Iiraan oo go'aan culus ka soo saarta warkii ka soo yeeray Madaxweyne Trump. Maraykanka xaaladii ugu darneeda ayaa ka taagan, banaanbaxayaashana weli waa sii soconayaan. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Khaaradaha TV, waa hagaag. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay go'aankii Madaxweyne Trump ee ku mamnuucay in ay Maraykanka ay sii joogaan soo galootiga muwaadiniinta dalalka kale ee ka soo jeeda Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Taasi waxa ay muujinaysaa cunsuriyad weyn iyo naceeb uu Trump uu u qabo dadka Muslimiinta ah, ayaa la yidhi war ka soo baxay Iiraan. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanka cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambeysa. Xiisadda Bariga Dhexena waxaad mooddaa inay foolanayso xilligan. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday 2 maalin ka hor ugu yaraan in ay ku dhawaaqeen in dadka muhaajiriinta ah ay dib ay ugu celi doonaan dalalkooda. Taasna waxaa ka dhalatay banaanbaxyo waaweyn oo ilaa iyo haatan ka socda gudaha waddanka Maraykanka. Los Angeles waa meesha ugu badan oo la bartilmaameysanayo lagana soo raafayo dadka muhaajiriinta ah oo isugu jira waddamo badan oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Iiraan muwaadiniinteeda way u yeertay, waxa ayna sheegtay inay si deg deg ah ay ugu soo laabtaan gudaha waddanka. Hase yeeshee, madaxweynaha waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni war uu soo saaro waxa uu sheegay in Maraykanka ay warkiisa ay ka soo saari doonaan tallaabo culus oo jawaab u noqon doonta go'aanka uu ku cunsuriyeynayo dadka ku nool gudaha waddanka Maraykanka. Aan ku soo laabana xiisadda cusub ee Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo laga cabsi qabo mar-uun in ay boodda ay isgeli doonaan, inkastoo hadda dagaal siyaasadeed dhinacyada ay isku hayaan. Dowladda Iiraan maxay ka tiri warka Trump iyo sidoo kale xaaladda ka taagan gudaha waddanka Maraykanka? Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay go'aankii Madaxweyne Trump ee ku mamnuucay in ay Maraykanka ay soo galaan muwaadiniin dalalka ku yaala Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Midaas waxa ay muujinaysaa cunsuriyad iyo naceeb qoto dheer uu u qabo dadka Muslimiinta ah iyo shacabka Iiraan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Waxaan sheegaynaa in ay go'aan deg deg ah aan qaadan doono, shacabka dalkeennana waxaan ku wargelinaynaa in ay gudaha waddankooda ay ku soo laabtaan dadkeena ku sugan gudaha Maraykanka. Ajaaniibta reer Maraykan ee ku sugan Iiraanna waxaa loo qabtay wakhti kooban, kaasi oo ku aadan in ay dalkooda ay ku guryo noqdaan. Si kastaba ha ahaato, xaalad cusub ayaa hadda ka taagan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Markan waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo sidoo kale banaanbaxyada weli soconaya. Los Angeles aan ku horumarno, waa halka liisku haysto, waana meesha ugu badan ee saaka lagu soo daadiyey ciidamo tirabeela, kuwaasi oo la doonayo in ay kala eryaan banaanbaxayaasha, kadibna ay sameeyaan in ay guryahooda mid mid ay ugu tagaan dadka aan u dhalan Maraykanka si dalkooda dib loogu celiyo. Soomaali badan ayaa ku nool gudaha waddanka Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood derbiyada ka booday si ay nolol dhaanta midii horay ay u haysteen in ay helaan. Laakiin Madaxweyne Trump oo lagu tilmaamo madaxweyne cunsuriya ayaa horraantii bishii hore soo saaray go'aan uu ku mamnuucayo muhaajiriinta waddankiisa ku sugan. Hase yeeshee, dadka banaanbaxa dhigaya waa dad ajaanib ah ee ku sugan gudaha Maraykanka, waxayna haystaan sharciyada gudaha dalkaasi, kaasi oo u oggolaanaya in ay waddanka ay sii joogaan marka loo eego nidaamka dimuqraadiga ee ka jira gudaha Maraykanka. Hase yeeshee, Madaxweyne Trump dhagaha ayuu ka fureystay, wuxuuna doorbiday.
In dadka ajaanibta uu ku celiyo dalalkooda. Afrika ayaana ugu badan dadka la qorsheynayo in waddamadooda dib loogu soo celin doono. Dad badan oo Soomaaliya ayaa jira oo ku sugan gudaha waddanka Maraykanka, qaarkood in ka badan 30 sano ayay degan yihiin wayna deegaansanadeen, halka xubno kale oo Soomaaliyana dowladda xilal ay ka hayaan. Taasi ayaa meesha ka saari doonta fursadda naadirka ah ay ku sii joogi karaan haddii uusan ka laaban go'aankan Madaxweyne Trump. Dad badan ayaa hadda cabsi iyo walwal ay soo food saartay oo u socday gudaha Maraykanka. Niyadjab xoogganna waxa ay ku noqotay dadka dhowaanahan ku qulqulaya gudaha Maraykanka ee u soo baxayay barnaamijka la yidhahda No Trace, kaasoo dad badan ay ku guuleysteen. Niyadjabkii ugu xoogganaa ayaana soo wajahay Soomaalida iyo sidoo kale dadka waddamada kale ee ka soo jeeda sida Algeria, Libiya, Masar, Suudaan, Iiraan iyo sidoo kale waddamada kale ee Afrika iyo Asia. Xiisad go'aankeeda uu leeyahay Madaxweyne Trump ayaana haatan ka taagan gudaha Maraykanka. Banaanbaxyadana marba marka ka dambeysa waa ay ka sii darayaan. Hadda Los Angeles iyo magaalooyin kale oo waaweyn taayaro ayay dadka ay gubayaan, xitaa ajaaniibta ayaa ku soo biirtay ayaa la leeyahay banaanbaxa, kaasi oo lagu soo horjeedo in dadka heesta dhalashada Maraykanka iyo sidoo kale muhaajiriinta nolol raadiska ah in dib loo celiyo. Arrintan waxay ku soo aadeysaa mid Madaxweyne Trump uu dhaqaalaha waddanka dib ugu soo celinaya, maadaama Maraykanka dhaqaale darro aad u weyn soo wajahday, kaasi oo kal hore xitaa Madaxweyne Trump uu hawada ka saaray warbaahintii weyneeda ee Maraykanka ee Voice of America amba VOA-da. Dhaqaale darteed ayuuna sheegay Maraykanka in ay wax walba ay u joojinayaan. Inkastoo dunida hadda Maraykanka uu u haysto inuu yahay quwad kala shaandheeya, haddana caqabad ayaa ka taagan gudaha dalkiisa. Banaanbaxayaashana goobo kale oo horleh ayay ku sii fidayaan. Arrintan waxaa si weyn u soo farageliyey saacadihii ugu dambeeyey dadka u dooday xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha bini'aadanimada. Madaxweyne Trump waxaa loogu baaqay inuu ka laabto go'aanka ah inuu dib u celin doono muhaajiriinta ku sugan gudaha waddankiisa, laakiin lama oga inuu ka laaban doono go'aankan iyo in kale. Balse waddamo badan ayaa Madaxweyne Trump waxay ku dhaleeceeyeen in uu yahay cunsuri qarsoon, kaasi oo xitaa dadka Maraykanka ku nool ay kaga soo horjeesteen go'aanka uu ku doonayo in uu ku daabulo dadka muhaajiriinta ah ee ku sugan gudaha dalkiisa. Waxaa laga dhur sugi doonaa go'aanada kale ee uu qaadan doono Trump. Miyuu go'aankiisa ku adkeysan doonaa mise wuu ku laaban doonaa? Iiraan tillaabo noocee ah ayay ka qaadi doontaa Maraykanka? Waa sheeko kale oo warbaahinta dunida maanta ay tabinayso. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodob wareedkeena maanta. Daawade, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirto farxad ayay noo tahay, inaan ugu soo biirto farxad ayay noo tahay. Maalin aan kuu baahnayn ayaa nugu soo biirtay, taariikhdana way ku xusi doontaaye. Nabadgelyo.